Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuuro dhowro caalamka ku saabsan ee ku faaqidi doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee dunida kubadda cagta ee hal iyo laba ka dhihi doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarintiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, shirkadda bogsiyada ee Som IB TV. Aanu ku bilownay, Lionel Messi iyo qoyskiisu waxay ku guda jiraan waqti fasaxa, islamarkaana waxaa la arkay ninkan oo isagu fasax gaaban haysta, weliba qoyskiisu la dabaaldegaya. Ninkan ayaa markaasi magaalada Baris qoyskiisu waqti kula qaatay. Sawiro uu soo dhigay bartiisa rasmiga ayaa lagu arkay isagoo qaabkan, islamarkaana madaxa koofi ugu jirto. Qabab dara miyuu ka baqayaa mise dalxiis unbay ka tahay? Lama kala garan. Haddaba isaga iyo qoyskiis sidoo kale waxyaabihii uu soo dhigay ama sawiradii uu soo dhigay bartiisa waxaa ka mid ahaa iyagoo badda ku wada jira, Antonella iyo saddexdiisii markaa gaagaabso karowgii ahaa. Marka waa ka. Haddaba Bukayo Saka waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xilliyareedka, ninka ugu cajiibsan marka la eego naadiga. Odegaard xitaa marka laba bardhigo, isaga ayaa kan koowaad waqti xaadirka. Naadigu mustawa wanaagsan buu isagu la sameynaya, laacib cajiibo, unbelievable marka lagu tilmaamayo. Waqtidii ugu dambeeyey laacib waa uu isagu ahaa. Hadda waxaa leeyahay Bukayo Saka laacibkan wuxuu isagu sharaxaad ka bixiyey magaca isagu Bukayo iyo halka uu ka yimid. Markaasi waxau isagu sheegay horta inay la xiriirto dhalashadiisa iyo ayeyadii, macnaha hooyadii hooyadeed oo ayeyadii ahayd ayaa sabab u ahayd baa magacan, isla markaana aad baa loogu farxay dhalashadiisii isagu, waana waxa keenay markaas inay yidhaahdaan marba hadday sidaasi tahay waxaan kuu bixinaynaa Bukayo, oo ka dhigan marka wax lagu farxo baa marka la tilmaamaya. Dabcan barteeda gaarka ee Cabdiqaadir Qeyska waxaan soo geliyey muuqaalo gaagaaban oo maanta xataa mid kalean soo dhigay, su-aalihii jawaab aan halkaa soo dhigay. Wixii aad qabtay markaa linkiga descriptionka baa kaaga tegaya, marka halkaa tag, markaasi su-aalo badan baan uga jawaabnaa. Markaa haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid way ciyaari doontaa, kulan bay ciyaari doontaa. Kulanka ciyaari doontaan waxay la ciyaari doontaa askarigii askartiisa, yani Atletico Madrid. Atletico haddaad aragtay kuwa kale askar baa loogu tilmaamaya, waa ku adkeynaya soo ma? Real Madrid moose u tahay, macnaha kumaba aadaba. Real Madrid haddii loo geeyo waa iska garaacayaan, ma si kastay u aato Atletico ha ama final ha Champions League ahaato ama ku kala aad, waa la iska qabanaya, waa la iska garaacaya. Derby Madrid Ancelotti baa ka hadlay, wuxuu yidhi niyaho waa adagyaa derby marka la eego. Dabcan xidigo badan baa mustawa fiican kuma jiraan buu yidhi xidigeen inta badan qadka dhexe, Camavinga iyo Tchouameni iyo weliba marka kuwa kale buu ka hadlay, xitaa Valverde. Laakiin wuxuu yidhi Kroos iyo weliba marka Modric kuwan waa tageen buu yidhi, mustawa ay soo bandhigeen waa mustawa markaas cajiib, unbelievable. Sidaas daraaddeed sababa hadday tahay, wuxuu leeyahay kuwan waa tageene, kuwa hadda jooga jiilkan ayaa diyaaran u baahan buu tilmaamaya. Lakin waxaan rajaynaynaa in mustawa wanaagsan aan soo bandhigna buu leeyahay kulanka derby habeen dambe. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadu wiilka markaasi u ciyaari jiray waa taqaana Arsenal, Petit, Emmanuel Petit. Dabcan laacibkan isagu wuxuu ka hadlaya cilaaqadii ka dhexaysa jiilkii 98-dii. Wuxuu ka mid ahaa jiilkii ku guuleystay koobkii dunida markaa 98-dii Faransiisku isagu qaaday. Dabcan Didier Deschamps isagu wuxuu ka mid ahaa marka raggii xulkaasi u qaaday markaa ku guuleystay. Petit ayaa isagu RMC ama Radio Monte Carlo ee waddanka Faransiiska laga leeyahay la hadlayay. Wuxuu yidhi horta mid baan idin sheegaya buu yidhi, anima garan karaya buu yidhi Deschamps. Wuxuu yidhi wadcigan hadda uu isagu ku jiro, maxaa yeele buu yidhi aniga muddo dheer baan iska jiilkii 98-dii muddo dheer lamay hadal buu yidhi. Sidoo kale Desailly iyo isaga ayaa laga yaaba cilaaqad wanaagsan inay ka dhexaysa buu yidhi, laakiin inta kale ma wada hadlaan, iskama warqabaan, xaaladda iska daayo, macnaha meel lagu kala sugan yahay xitaa lama dhihi kara buu leeyahay meel wanaagsan markaas anagu islama marayno. Xogtiisu sidaas bay tilmaamaysaa, macnaha waa kala dhamaadeen. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa markaas su-aalo iyadoo laga weydiiyey haddii xadgudub ay ku samaysa taageerayaasha kooxda Atletico. Dabcan Perez ayaa isagu ka hadlay bayaan bayna soo saartay naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaana tani ay qusaysay kadib markii ay soo baxeen warar badan oo ku saabsan in garoonka Santiago Bernabeu laga mamnuucay reer Atletico markay ay imanayaan inay xirtaan maaliyadda kooxda marka Atletico Madrid. Real markaa wararkaas baa la baahiyey oo iyadu inay tiri oo kale nadiga kubadda cagta Atletico waa ka mamnuuc taageerayaashooda haddii ay imanayaan inay soo xirtaan maaliyadda hindida Madrid ee soo xirtaan maaliyadda kooxda Real. Warkan waa beenisay, bayaan bay soo saartay. Waxay sheegtay wararka inay salsal iyo raatoonaba lahayn. Waxay tilmaamayaan macluumaadkaasi cidna looma diidin. Garoonka Santiago Bernabeu taageerayaashu way iman karayaan, weliba xitaa way soo xiriyaan karayaan maaliyadoodu, buuq fara badan laguma furayo, wax dhibaatay ma jiraan buu leeyahay. Dadka tilmaamaya wararka beenta iyo kuturukuteenkana ha iska jireen buu leeyahayo, waxaan wax loo qaadan karaya maaha. De wuxuu leeyahay waxaas meelaha idinkaa la wareega mooyaane, Wax ka jira ma jiraan buu tilmaamayaa Perez iyo weliba kooxdiisa. Marka waa kaa waxaa la soo saaray xiriir kubadda cagta Yurubna iyagu ay soo saareen isku aadka qaabka uu noqon doono koobka UEFA Nations League heerkiisa semifinalka. Waad ogtiino waa la ciyaaraya markaas, afar xul baa isugu soo haray. Afarta xul waa taqaanaa: Holland, Talyaaniga, Spain iyo Croatia. Dabcan aad baa loo dagaalami doonaa masal cidda finalka u gudbi doonto waan arki doonaa. 15-ka June ayaa la tilmaamayaa ilaa 14-ka bisha in la kala ciyaarayo. 14-ka bisha June oo kale, Arbaco, Holland iyo Croatia baa ciyaari doona. Kadibna waxaad arki doontaan iyagu inay ciyaari doonaan 15-ka bisha Khamiisa Spain iyo weliba Talyaaniga. Marka kan koowaad waxaa la tilmaamaya isagu inuu noqon doono midda marka finalka gaari doonto, halka kan labaadna isagoo la arki doono. Marka kan koowaad iyo weliba kan guuleystaha koowaad iyo guuleystaha labaad baa marka laisku wajihi doonaa finalka. Sidaas bay noqonaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba Thierry Henry saaxiibkiisii Xavi Hernandez ayaa su-aalo markaa laga weydiiyey cidda ula jeclaan lahaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay qabato. Markaasi wuxuu yidhi: "Ani Barcelona waan u tegey, tala baan siiyey. Talada waxaan ku siiyey," buu yidhi, "cidda ay macalin ka dhigan doonto ee ma aha," buu yidhi, "wax iska soconaya oo kan bedel, kan bedel, kan bedel, laakiin waa u tegay," buu yidhi, "aniga waxaan idhi macalinka soo qaata." Markaasi haddaba Thierry Henry ayaa isagu wuxuu tilmaamay in nadiga kubadda cagta Barcelona uu la jeclaan lahaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United hadda maamulaya, Erik ten Hag. Wuxuu yidhi: "Ninka ayaan ku iri," buu yidhi, "aniga waa mid kamid a musharaxiinta," buu yidhi, "cajiibkaa, macalin cajiib oo hadda," wuxuu yidhi, "ansaalin buu ku tilmaamaya ninkan. Waxaan kula hadlay," buu yidhi, "maamulka aad baan ugu cajiib," buu yidhi, "dariiqadiisa, qaabka uu ciyaarayo, marka laacibiinta markaas sida ula tacaamulayo, nin cabqari," buu yidhi. "Ajax baan markaasi markii uu joogay aan la hadlay Barcelona," buu yidhi, "waxaan ku yidhi: war Barshoy, naf intaa isgelisaan, bini aadan iska dhigtaan, bini aadanimo hadda meesha kuma haysaane, shan iyo lix iyo meel maalin kasta Bayern idin dhibaysay, war soo la soo wareega baan ku yidhi," buu yidhi, "ninkii ahaa Erik ten Hag, ninkaa soo qaata." Maxay soo qaataan hadde? Ninkii waa nin tegayo, xaalkiisu Man United isagu aaday. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay la hadlaysaa La Liga, isla markaana waxay kala xaajoonaysaa haddii heshiis ay siin karayaan Gavi. Wadciga horta Barcelona ay ku jirto miyaad la socotaan? Wadciga Barcelona ay maraysa ka waran? Laacib iyadoo haysa heshiis uguma dari karaan, macnaha kooxda koowaad kuma soo dari karaanoo hadda numberka 6 baa la siinaya Gavi. Masaba maqlay, laakiin hadda dood baaba ka taagan heshiiskiisa La Ligaba ku dheganba. Markaas La Liga waxa waaye marka ay Real Madrid iyo Barcelona baaba'aan, horyaalada kale saad isaga celin lahaydeen ayaa markaa inoo ballan. Maxaa yeelay Real Madrid hadda fiiri saxiix markay sameynaysa waa lagu dhegan yahay, haryadoodu sababta u direen waa ujeedaan. Hadda waa lagu dhegan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo duruufaha soo martay haddana ma cusboonaysiin karayso heshiiska laacibkan Gavi oo 2026-ka aad ogtihiin ninkan ilaa 1 bilyan baa la tilmaamaya in markaasi iyadoo 1 milyan bay ahayd ba markaasi kooxda daayirada waqtiga uu joogay. Laakiin hadda waqti xaadirkan financial fair play ayaa ku dhici karayaan haddii Gavi heshiiskiisa ay ugu daraan oo iyagu kooxda koowaad markaas si toosa looga diiwaangeliyo. Marka buuq baa marka halkan ka taagan. Imise cisho baa ka harsan koobka? Markaasi aada ogtihiin maalmo yar baa ka harsan, ilaa iyo 6 cisho. Marka koobka bahalkii suuqii kala iibsiga, suuqa kala iibsiga markaa lixda cisho hadda ka hartay, waxaan kuu sheegayaa ilaa toddoba laacib oo iyagu lagula wareegi karayo, isla markaana top ah ama marka unbelievable ah. Markaasi xidiga koowaad ee markaa cajiibka waa Ivan Fresneda. Ivan Fresneda nadiga kubadda cagta Arsenal baa dooneysa, laakiin ogsoonow nadiga Borussia Dortmund baa rabta. Ha, Borussia Dortmund baa xitaa markaa heshiis inay la gaartay waa wararkaas la tilmaamaya laacibka safkeeda inuu aaday oo Arsenal lagu garaacay, laakiin Arsenal way ku jirtaa. Markaasi nadiga Newcastle iyo Tottenham waxay isku haystaa labada naadi. Naadiyadaasi Nicolo Zaniolo oo ka tirsan Roma, oo isaguna Mourinho isagu sheegay inuusan bixin haddii dalab fiican aan laga keenin, isaguna waa la isku haystaa markaasi. Sidoo kale Malo Gusto isaguna waa dood fara badan baa ka taagan ninkan iyo halka uu isagu qaban karayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea baa dooneysa, waa mid kaloo top markaasi. Ku darso Jomina Danjuma, Arnaut Danjuma shalay tijaabada caafimaadku Everton u maray, maanta nadiga kubadda cagta markaas wuxuu u marayaa nadiga markaasi Tottenham buu ku biiray, rasmi ugu dhawaaqdayba. Kaasiyadana Arsenal ama Chelsea midkood buu aadayaa. Napoli waxay ku jirtaa mid kamid a xilciyaareedyadii khayaaliga lagu sheegay isla markaana cajiibka. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Napoli in unbelievable xilciyaareedkeeda isagu noqonayo. Fiiri, 50 dhibcood bay iyagu ku hayaan nadiif kusoo dhow Milan 38 bay leedahay, 12 dhibcood oo nadiif bay iyagu ku joogaan. Macnaha horyaalka sanadkan see bay u guuleysan karaysaa waa dhigaysa, qarka bay u saaran tahay macnaha inay ku guuleysto, macnaha wax ka dhimanaba iska jirinba. Waaba adagtahay saddex kulan oo xiriir Napoli hadda arkay sida loo garaacayo. Iyo Luciano Spalletti macalin la qadarin doono buu noqon doonaa marka hadduu ku guuleysto. Markaasi Napoli ka waran koobka horyaalka kuma guuleysan tan iyo Diego Armando Maradona markii isagu ka tirsanaa sanadkii 1989-kii iyo 90-kii. Waa Maradona oo goorma ciyaaraya? Waa nin baaba adduunkaba jooginba.
Nin adduunkaba aan joogin ayay iyagu markaa ku xidhnaanaysa. Markaana sanadkan waa sanad iyagu ay ku guuleysan karayaan. Aad baa markaasi loo ammaanayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta markaasi Newcastle waxaan kuu sheegi doonaa xidigo safkooda ay keeni doonto, weliba xitaa squadka xilaareedka dambe aad baa loo amaanaya. Waa mid kamid ah xidigaha markaa cajiibkaba iyagu doonaya. Weliba Eddie Howe shax adag buu isagu helaya. Firi shaxda hadda ay doonayaan, hadday helaan Newcastle waxay sameyn karayaan saxiix waaliya sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa kamid ah Zaniolo baa kamid ah, waxaa kamid ah ninkii kale Anthony Gordon, iyagu hadda heshiis ay kula jiraano wadahadalkooda u soconaysa, markaan heshiiska uu gabagaboobi karayo. Yacni saxiixyo badanoo ay qaadan karayaan baa kamid ah, isla markaan aad ay u daneynayaan. Weliba xitaa Toffees wiilka dalabka way ka dalbadeen, lakiin ilaa hadda ma dhamaan. Zaniolahaas oo kale waa uu kamid yahay markaasi. Marka waan arki doonaa Bruno Guimaraes iyo Hakim Ziyech iyo Maximin iyo weliba ninkii ahaa Maximin, xitaa AC Milan baa doonaysa oo rabta Loftus-Cheek iyo Gallagher iyo Bruno Guimaraes iyo Botman iyo Schär iyo Kieran Trippier ka waray Nick Pope. Yani haddaysaan yihiin haddii loogu sii daro, maxaa ka kooxaha kale maxaa u haraya? Nadiga kubadda cagta ee Liverpool xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa iyadoo inay favorite ku yihiin, inay aada ugu dhow yihiin wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Dortmund waa sheegtay oo sheekooyinka wararka way soo noqnoqonaya marka la eego wiilka Jude Bellingham, laakiin saacadihii ugu dambeeyay update haddaan idinka dabageeyo, nadiga Liverpool ayaa ugu dhowbalay wiilkan qaadashadiisa, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid way ku jirtaa oo weliba xitaa wararka qaar waxay tilmaamayaan Camavinga inay suuqa dhigi doonaan isla markaan Jude Bellingham si ay dhaqaalo u helaan 120-ka milyan markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Dortmund 130 milyan ayay doonaysaa iyadoo inay ku iibiso, waana Madrid markii hore waxay diideysay markaa, laakiin ay ku qasbanaan doonto marka haddii sidan ay ku socoto iyadoo inay bixiso qarashaadkaasi. Laakiin Liverpool ayaa ah naadiga ugu dhow qaadan karaysa Jude Bellingham, xogtii ugu dambeysay ayaana sidaasi ku waramaysa. Jude ma sahlana marka. Jude waa mid markaasi unbelievable oo aan sahlanayn baa leeyahay. Haddii iyagu markaa Liverpool loo geeyana waa kala kacaysa Liverpool. Liverpool duruuf adag bay ku jirtaa marka la eego xaaladda hadday ku jirtana, waa xaalad aan ehel oga dhigaynin marka la eego naadigan. Naadiga kubadda cagta ee Brighton haddaan ka hadalnay Manchester United, xogtu waxay intaa ku dareysaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea inay labada naadi inay u tartamayaan wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo. Moises waa mid kamid a xidiga cajiibka ee qadka dhexe ka ciyaara ee unbelievable-ka, mustawahoodu la cajabay, aadna markaasi looga cajabsan yahay. Haddaba wiilka lagu magacaabo markaa Onana bay hadda iyagu doonaya, waa Amadou Haidara ayay doonayaan markaasi, waayo Chelsea iyo weliba markaa Arsenal isku haysta Caicedo. Arsenal xitaa saas deeta waxay doonayaan Onanaha Everton inay soo qaataan, sidoo kale kuwana Haidara bay doonayaan. Brighton waxay doonaysaa Haidara, wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Leipzig. Xogtu waxay intaa ku daraysaa marka wiilkan ka tirsan marka Leipzig haddii uu yimaado Moises Caicedo, ima Arsenal la siinayo ima Chelsea in la siinayo, markaasi aad baa loogu saadalinaya wiilka. Youri Tielemans xitaa xidigo badan baa markaas la tilmaamaya in aad maalmaha soo aadan loo kala cadayn doono halka iyagu qaban doonaan. Haddii aan u aadno wararkeenii ugu dambeeyey update-ka ahaa, haddaa idinka dabagena Manchester United iyo Chelsea, waxaa leeyahay juhdi bay markaas iyagu hadda gelin doonaan wiilka lagu magacaabo David Raya oo iyagu ay doonayaan inay soo qaataan. David Raya waa taqaanaa, waa mid kamid ah golayaasha aadka loo garanayo, kooxda Brentford buu ka tirsan yahay. Heshiis bay doonaysa inay ugu darto naadigaasi ilaa 2024 heshiis ugu jiri doonaa. Bilaash buu doonaya inuu kaga tago kooxda, laakiin diyaar bay u yihiin kooxda inay diraan haddii uu diido. Marka waxaa leeyahay ninka waa diiday heshiis inuu ku daro 27 jirkan, xaaladda heegana buu isagu galayaa. Cala aqal waa ka ron yahay, waa ka caqli badan yahay ninkii Harry Kane. Premier League garsoorihii caanka ahaa ee Mark Clattenburg waa laga soo tarxiilay baa leeyahay. De waa laga soo tarxiilaya waddanka Masar. Waxaa leeyahay xaalad aan wanaagsanayn baa markaasi isagu uu galaya. Weliba ninkan cilaaqad baa markaa jinsi iyo weliba markaa sheekooyin kale baa loo haystaa markaasi, weliba waddanka Masar buu isagu ku noolaa. Marka ninkan waxbuu ha ma joogsanayaan dadkan mogta adiga. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay raadinaysaa weeryahan kale, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Manchester United iyadoo hadda soo qaatay kii dheeraay oo Weghorst ahaa, dadkay dhahayeen camera wo balaay ku sheegayeen. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United weeryahan kale bay raadinayaan oo ay rabaan inay soo qaataan inta lagu guda jiro bisha January. United Erik ten Hagna waxa uu isagu tilmaamayaaba in iyagu suuq ay geli karayaan, weliba xitaa xidigo kale ay soo qaadan karayaan. Antony xitaa waa difaacay mar uu ka hadlay, wuxuu yihi Antony ninka waxaa suuragala buu yihi weli in chance la siiyo ay tahay. Nadiga kubadda cagta Brighton waxay dooneysaa wiilka lagu magacaabo Alex Oxlade-Chamberlain. Wiilkaasi nadiga kubadda cagta Liverpool ka tirsan ayay rabaan iyagu safkooda inay geeyaan Liverpool, waayo bilaash buu idinkaga tegaya markaasi wiilkan. Xiliyaareedka u ogolaada heshiiskiisa cancela Wuxuu doonayaa in marka ida dhaqaale ma doonis, bilaash ay rabtaa. Marka isaguna wuxuu doonaya inuu baxo, kooxda ka tago. Marka saas darteed waa lasu soo dhawaanaya labada dhinac baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Brighton marka wiilka diyaar bay u tahay inay qaadato, laakiin haddii bilaash ay ku helayso, lacag igu sii, wax aniga oo aanba soconayninba, sac ruqay aan rabtaa inaa bilaash aan beesayga iga qaada baa layidhi. Marka waa kacsantahay. Marka Brighton waxay tiri: "Aniga sac ruqay beese kuma bixinayo."